Subscribe noo wada horta hal mar dhammaantiin subscribe noo saara.
Idhi ilaaba ilaa waa inaan raacaa ninkayga, aan soo ogaada xaaladiisa.
Haya.
Waata la yidhi adiga hadduu ku arko, maaragtay, marka Qur-aanka la saaro, adiga hadduu ku arko, yacni waad arkaysaa wuxuu ku hadlayo. Marka adigu iska joog, anaga xaaladiisa soo cilaajinana, waqtina anaa lasoo qaadanaya, shaqadii anaa ka fasax qaatay, adiga wixii aan kaaga baahano ayaad noo soo diraysaa oo kharashaada, iska joog markaa.
Haya.
Waa sidaa markuu inankii igu yidhi, waxaan ku yidhi waa yahay, hadday saa tahay waa run, kharash waa loo baahan yahay, de waayahay, ila soo socodsiiya xaaladiisa, kitaab baana idinku maraya walaal inaanan waxaan ka dambaynin, wax weyn baa khaldan markaa.
Haya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
May maqashay, Cabdiqaadir?
Ha.
Waayahay, sidii bay igaga tageen, ima soo wacaan, lambaraday qaateen waan waayey, meelaan ka waco waan waayey, cidii lasoo hadasha male. Xaafadii wiilkii kale ee maalintii la socday baan u tagaa, wuxuu yidhahdaa walaal meelaan kala soo hadlo ma hayo, meel ay igala soo hadlayna ma jirto, ilamana aysan maaragtay soo hadlin. Adigu anigii baa layga dhacay.
Yaa.
Anigii baaba layga dhacayba.
Ninkaagii waa kula soo hadli laaba.
Laakiin inankii kale in adeerkiisu inuu ila soo hadlo maaha oo xaaladiisu aan maaragtay aan ogaado uu dee maaragtay xataa waa naba tagnayna.
Haya.
Maalinka waddankiisaa uga degeen baa meel aan kala hadlo, WhatsAppki wixiiba waa la bahalkiyeeyey, meel aan kala hadla dhan waan waayey.
Haya.
Anigi inankii kale magaranaysaa markii la socday aan u yeedhay baan gurigiisa ugu tegay, waxaan kuri walaalow iyo inan iyo gabadhuu qabo, waxaan kuri walaal, ninkaygii iyo in adeerkii way israaceen, telefoon dhan igama qabanayaan, WhatsAppkoodii lama qabanayo oo khadka kuma jiraan, lambar ay kala soo hadleen ma jira. Maybe ku yidhi lambar ay igala soo hadleen ma jiro, maalinka halkaa nagaga amba bixin ba aniga igu dambeysay.
Haya.
Anigii dhan waa la iga dhacay. Marka waxaan is idhi waxaa la aaminay inaad adiga waxaan oo dhan ka dambaysid, sidaa darteed baa lagaaga qarinayaa ninkaaga.
Haya.
Bes adigu waxaa dhacday cilaajkii baa la geeyey. Muddo 6 bilooda kadib ayaa waxaan arkay ninkii ay ninkayga ilmahadeerka ahaayeen oo meel shaqo intaan kasoo baxay igaga soo horbaxay.
Acuudu billah, ma ninkii ninkaaga kaxeeye magaalada joogaba?
Haa.
Hayaay hayaay, maxaa soo socda idinla tahay? Yaa haya, 6 bilood marka xaafadoodii lama hadlin miyaa ninkaaga?
Ninkii baa Cid telefoon iga qabanaysa iyo cid ila hadlaysa iyo cid maaragtay telefoon, dadka qaarna way bedesheen, qaarna igama qabanayaan, qaar block baan kaga jiraa, qaar ima, yacni wax ila hadlaya ma jiro.
Haya.
Ninkii baa iga soo horbaxay, markaasaan ku uri salaamu calaykum. Calaykum asalaam, walaal maxaad iila hadli weyday, maxaa kugu dhacay? Markaasuu walaal meel baan ku degdegsanahay, insha Allah mar kalaan wada hadli doonaayo. Huf, wuu i dhaafay anoo arkay.
Haya.
Waan dabagalay aniguna.
Haya.
Gaadhigayga waan ka haystay, waan dabagala gurigiisii iyo meeshuu istaagay baan arkay, adareyskiisii baan halkaa ka arkay, balooga uu ka deganaa. Bes waa iska soo baxay, waa iska soo noqday.
Haya.
Markaan iska soo noqday gurigeygaan iska imaaday, habeenkii dhan waa fikarayay marka.
Haya.
Waxaan ka fikir, waan dareensanahay wax kasta inaan maaragtay aniga layga shakisan yahay, ee halkii aan wax ka bilaabi lahaa aan ku xaqiijin lahaa baan markaa ka fikiraya.
Haya.
Waxaa dhacday maalintii dambe waqti aan isleeyahay shaqadii ku maqan yahay, shaqadii baan kasoo fasax qaatay, 7 cashaan soo fasax qaatay. Toddobada casho waxaan is idhi ka jibakay ninkaas adduunka halkuu kaga nool yahay.
Yaa.
7 cashaan shaqadii kasoo fasax qaatay, toddobada casho baan is idhi ka jibakay ninkaaga halkuu adduunka kaga nool yahay, halka xaaladdiis ku dambaysay.
Haya.
Waxaan u tegey gurigii baan tegey ninka aan soo de maalintaa soo dabagelayay.
Haya.
Gurigii baan tegey, Magaciisii baan ka egeegay jalaska, magaciisii baan ku dhuftay, waa la iga furay. Gabadhiisii baan u tegey. Salaamu calaykum sana, hebel hebel gurigiisa soo maaha walaalo? Soo gudub. Waan soo gudbay, gabadhii baan la hadlay. Walaal baan ku idhi, aniga ninkaagu waa seedigay, yacni waa dumaashigay. Ninka caynkaa iyo caynkaasi xanuustay baan xaaskiisii baan ahay. Walaal, ninkaygi waa layga qariyey, dhibkaasaa jira. Walaal, waxaan rabaa inaad i caawiso. Xaaladiisa halkay ku dambeysay, ima furin oo ima qabo oo xaaladiisa ma ogi oo ninkaasoo xanuunsanaya oo qaylinaya. Adigu xaaladii baan dabiya dacal ilaa iyo meesha waxaan uga shakiyey inaan walaashay sheekadan uga shakiyey, noloshina soo dhex marta aniyo walaashay, inay walaashay xaasidigu ahayd, inaan walaashay anigu waddanka keenay. Kow kow baan uga soo bilaabay.
Haya.
Waxaan ku idhi, waxay tiri, walaalo, anigu waan ku aaminay, qof wanaagsan baad u eegtahay daacada. Intaa waan ooyayaa, ma ogtahay markaas.
Haya.
Qof wanaagsan oo daacada baad u eeg tahay. Walaal, markaa waxaan ku siinayaa lambarka gabadh yar oo walaashiisa.
Haya.
Hana i sheegin, guriganna intuunan iman ka baxa. Lambarkaygina waka, halkaana igala soo xidhiir, aan halkaas kala hadalno. Waayahay.
Shaashada noo garaaca, shaashada hal mar dabka saara, dabka. Haya.
Waayahay, gabadhii waxaan ku walaal waa mahadsan tahay, Ilaahay dartii baad igu aamintay, aad baad u mahadsan tahay. Waa iskaga imaaday. Lambarkii gabadhii walaashii baan wacay. Waxaan ku salaamu calaykum. Calaykum assalaam walaal, ii waraseeta, ma fiican tahay? Khayr. Walaal, inan waxaan ahay ay meel ka wada shaqayn jireen, hebel. Waxaan u baahana hebel wuu xanuustay baa maqlay, intaasoo dhan buu waddanka ka maqan yahay, xaaladiisa walaal ka war. Waxay tiri, walaal, wuu fiican yahay, aad buu wanaagsan yahay, halkanuu imika joogaa wadankii. Hooyadiiba, aniga hooyadii baa u diiday oo maaragta waa walaalkay, hooyadii baa u diiday, gabadh baa loo guuriyey, halkanuu joogaa, wuu degan yahay hadeer, wuuna fiican yahay, wuuna ladan yahay. Walle maasha Allah, waa loo guuriyey, haa.
Ma ninkaaga loo guuriyey?
Haa, waa loo guuriyey, hadeer wuu ladnaaday, wuu fiican yahayo, waa loo guuriyey, halkanuu degan yahay.
Carruurtiisina lama soo hadlo?
Lama soo hadlo. Wareysan kartaa, bal xaaladaa soo ogo. Gabadhii waxay igu tiri, waxaa la yidhi naagtiisa ayaa fashay, magaaladana hadduu ku noqdo wuu xanuunsanayaa oo wuu waalanayaa, sidii hore u noqonayaa. Markaa waxaad halkana naag loogu guuriyey, waana run arrintaasi, wuuna degan yahay ninkii, wuuna fiican yahay.
Ninkaasi ma ku saxsan yahay inuu gabadh kala guursado? Hablow, ninkaasi ma ku saxsan yahay inuu gabadh kala guursado? Haya.
Waxaan idhi waayahay, xaafadooda iyo magaalada halkay ka degan yihiin iyo waxyaalahaasoo dhan bay gabadha ii sheegtay. Halkanaan hafka idhi, tigir baan goostay, waan tegi aniga labadii
Dadka haas, dadka haa soo qoraya mawaalihin. Haa, maxay tahay? Carruurtiisi buu ilaabay wey, carruurtiisi baa lama soo hadlabe. Ware dadkana waa waalihin show. Carruurtiisi ninka la soo hadli waaye. Haya. Maxaa waa la daweeyey soo maa? Waa gartay.
Tigir baan goostay, wadankii baan ka tegey, xaafadihii la ii tilmaamay baan tegey. Reer hebel hebel mataqaanaa? Reer hebel hebel mataqaanaa? Reer hebel hebel mataqaanaa? Aduu se u raad raadinaya, waa hela. Albaabkaasaan uga gala. Isaga oo waxaan u tegey fadhiga fadhiya oo wiil yaroo kurayana ag fadhiyo oo maxaan ku dhahay TV daawanaya oo remote saa gacanta ugu haya. Waan u galay, salaamu calaykum. Calaykum assalaam, ma fiicanta, sidee tahay, khayr? Waa ka markaas saa uu ii arkay buu istaagay markaa. Markaan arkay anigu waan ooyey. Markuu istaagayna habbaan siiyey, saasaan ugu dhegay markaa.
Waad oyday, habbaad siisay?
Haa.
Ninkii kula soo hadli waayey intaasoo sano.
Haa.
Acuuduka billah. Haye. Haye.
Deetana markaan aan xabsiiyey baan ku iri, maxaa kugu dhacay, sidee tahay, xaaladaada ka waran, xaaladaada iyada aysan fiicnayn ayaa layga kaa soo kaxeeyey, intaasoo dhan baan kusoo raakay. Igu yiri ima soo raadinin, telefoonkayga waan haystaa, wax kasta waan haystaa, aniga maaragtay telefoonadaadii waxaagi dhan waan garan waayey, waan iloobay oo wuu iga baxay, telefoonkii waa la iga bedelay, maxaa iisoo raadin weyday, maxaa saasoo dhan maaragtay. Waxaan is markaad aragtay inay soo markaan arkay inaad soo raadin weyday, waxaan is wixii la sheegayo dhan waa run.
Haye.
Waxaan ku iri, ma waxaad aaminsan tahay anigu inaan ku sixray, miyaad aaminsan tahay? Maxaad noloshiina ka xasuusataa?
Haye.
Waxaan xasuustaa inaynu seexanay intaynu dalxiis ka nimi.
Haye.
Waxaan ku idhi, aniga may aaminsan tahay yacni inaan anigu sixir kuugu sameeyey, mise waxaad aaminsan tahay in qadar kale ay meel kale nagaga timi?
Haye.
Aniga haddeer buu igu yidhi ayaan waxyaalaha qaar aaminay, laakiin hadda markaad iga maqnayd waxaan aaminay adigu inaad waxaan oo dhan ka dambaysay. Waxaana la iga dhaadhiciyey gabadhii ku sixirtay haddaad aragto, hadalladaasaad lahayd, gabadhii ku sixirtay haddaad aragto waad xanuunsanaysaa. Mana xanuunsan, waxna ma noqon, waan caafimaad qabaa. Laakiinse waad ila soo hadli weyday, waad ila soo xiriiri weyday. Muddo ayaan waxaan ku jiray 3 bilood oo cilaaj. Cilaajka dad kale unbaa igu imanayay, telefoonkayga weligay maad soo wicin. Adigu wuu calacalay, wuu iska ooyay isaguna.
Haye.
Anagoo halkii isku calacalana waxaa soo gashay gabadhuu qabay.
Haye.
Gabadhuu qabay hadday soo gashay, maaragtay oo ayay maaragtay aragtay xaaladdu sida ay tahay, anagoo isla hadlana. Marka anigu danka malihi gabadhan iyo waxan sheekadeydii waan watay, isagu sidii buu ila sheekaystay, waan iska wada fadhiisanay. Maaragtay inantiisi yareed buu gartay, inantii yareed kale maaragtay anigu aan dhalay oo adeerka u ahaa buu u yeeray, laabtuu geliyey. Waxaan kuna iska wada fadhiisanay. Wuxuu yidhi gabadhan waa xaaskaygii, inanta yarna waa inantaydii, inanta yaree kalena adeer baan u ahay. Markaa wakaa sidaa ula soco, waanad og tahay inaan anigu xaas lahaa, mar kastana maaragtay xaaladayda waad la socotay. Haabay ku tiri. Gabadhii telefoon bay dirtay, hooyadii iyo walaalihii ba u yeedha.
Haye.
Cabdiqaadir inta isaga markiisana loogu yimi, inta anagoo shaah iyo wax cabaabina, ciyaalkuna sharaab iyo wax cabayaan oo halkii fadhino, inta hooyadii, ilmaadeeradii wiilala, kuwa walaalihiisa, kuwa gabdha ah oo ciida ka badan, Cabdiqaadirow inta la iqabtayba horta la i tumay aniga.
Yaa.
Gawdaa la iga saaray reerkii, gacan nebi nin doono baa la igaga dhigay.
Ma lagu dilay?
Haa.
Waaban yaabanaaba, guri gabdheed baa iska gashay, maxaa ku geeyay adiga? Ha lagu garaaco, Ilahay baa idinku dhaari, maa lagu saxsan in la garaaco ogaaso gabadha guriga lagula qabo? Maxaa kuu geeyey marka hore? Haye.
Gawda inta layga saaray ayaa la ii diiday meel meel muuqata, waa la ii diiday jirkayga, meel kasta way ka garaaceen, rag leh oo dumar leh oo cid kasta leh, sixiroolad yahay, tuuga yahay, xaasidad yahay, sixirka badan leh. Alla walaal, anigu waxba ma sixrin, alla Ilaahay ka baqa, alla ha i dilinina, alla sidaa iga daaya. Cabdiqaadir siday ii garaacayeen bay banaanka sare, isagana qol bay ku soo xidheen.
Haye.
Eeg eeg, wuu qaylinayaa.
Reerkaas reerkaas ma ku saxsan yihiin ogaasi dilaan? Ma ku saxsan yihiin? Yes or no? Haye, isagana wuu ku daawanaya markaa.
Maya, qol baa inta lagu soo xidhay baa wuxuu leeyahay xaaskayga ha dilinina, eega sixir kale u waday, berri baa cilaashiisna lagu celinayaa, ha maqlinina, waxaa laga soo qaaday wax waalan.
Haye.
Waxaa dhacday markaa aniga waa iska soo baxay, taxi baa iska soo karaystay, hotel baan iska tegey. Hotelkii markaan tegey, meel walba way busbuusan tahay, meel kasta waxaad moodaa maaragtay in layla dhacay. Inta lay qaawiyey jirkayga wuxuu noqday bar madow iyo bar cas iyo bar cad.
May ku qaawiyeen?
Mayana jidhka nabarada laygala dhacay markaan dharka iska bixiyo wuxuu noqday bar cas iyo bar madow iyo bar cad buu noqday. Noocba nooc buu jirkaygu noqday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maskiin wallah. Hablaha in la dilo maaha. Ma hablaha weligeen dumar hablaha dilina ragow, hablaha lama dilo. Ceeb wey gabadh weligaa gacan ha u qaadin. Gacantan waxaa loogu talagalay in lagu salaaxo, in lagu dhirbaaxo looguma talagelin. Iyagu timaha isjiijidaan dumar idinku islaaya, laakiin nin raga inuu gabadh dila maaha. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa hoteelkii baan iska tegey. Reerkayagii bay la hadleen. Reerkayga hadday la hadleen baa kaaliga gabadhiina naga qabsada. Reerkayga waa lala hadlay. Walaalaha iyo kuwa ilmaadeeradaya baa yimi. Waxa lagu reerka maxaad ka rabtaa? Walaal ninkan waa ninkaygii, ma xanuunsanayo, balaayana ma qabo, uu ladan yahay. Reerkana way dileen, wax la igu dilayna garan maayo, sababta waxaan oo dhan ku dhaceena garan maayo, bal hala ii weydiiyo. Waa laydin dhex gelayaa baa layidhi, fadhiista. Aan yaroo dhalatay bay dheheen anaga gabadhaa ugaaso warqadeedii waan u wadnaa. Waa ta koobaad.
Warqadeedii waan wadnaa.
Haa.
Waa kow.
Ilmaha yagina waanu rabnaa.
Yaa.
Ilmaha yagina waanu rabnaa.
Ilmihii waa laga sii qaadayaa. Waa labo. Subxaan Allah.
Gabadhiinana naga ceshta, haddii naga ceshana magteeda ayaanu bixinanaa. Reerkayga way soo xanaaqeen, maadarada iyo walaalahay way soo xanaaqeen. Inanta yarba inta qasab lagaga qaaday reerkii loo geeyey, warqadna waa la ii keenay.
Ilmihii baa laga qaaday.
Haa, qasab inta layga qaaday oo aniga dilin reerkayga igu sii diray bay inanta yareed iga qaadeen, reerkii bay u geeyeen. Waxaan ku idhi inankiina dib ugu iman maayo, wax alliya waxaan maaragtay magaciisa layga maqli maayo, laakiin inantayda yar iska kaysiiya, anaa intaa soo leekaysiistay, anaa watay, waan idinkala tegayaa, noloshiina dambe kusoo laaban maayo, laakiin ilmahayga yar iska kaysiiya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. In ilmaha lagaa qaato waa qalad weyn. Hablaha weligii lagama qaato carruurta, taas xaq maaha.
Reerkayga waxaa laygu yidhi adaaba cilaaj u baahan. Inta cilaaj lay geeyey oo la idilay oo la itumay ayaa laygu xidhay bildan cilaaj. Anaan waxba i hayn oo waxba isbedelayn oo inta qur'aan aroorti laygu akhriyaa oo silsilad la igu xidhay sidii wax waalan oo laygu yidhi ninkaa iyo reerkaas dayn maysid, waa in lagu cilaajiya, adaaba cilaaj u baahanba. Anigii nolosha bay igu adkaatay. Waxaan idhi adigu maalinta cilaajku bil iisoo dhammaatay, waxaan ku idhi ninkaa iyo ilmihiisa yar waan deynayaa, farahan ka qaadayaa, noloshayda aan wato isii daaya oo noloshan iga daaya. Gurigaa la i keenay, waxaa la igu yidhi faraha kala bax reerkaas, sixirkaas iyo waxyaalaha ay ka sheekeynayaan. Gabadhiinana sixirtay bay dheheen, sixirkii waa laga soo helay gurigiisa, gurigaas ayuuna u yaalaa meesha Yurub, guriga Yurub buu u yaalaa baa la yidhi. Talaagad buuna wax kala soo baxay uu cunay, waana wax la cabsiiyey. Ninkaas afaarihiisa ka bax, waadna ceebaysay, adduunka nin baa buuxa, reerka sida aadna kuu ceebaystay, adiguna aad hadda doonto aad sidaa samaysay, ilmihiisa iyo reerka iyo ninka kuguma maqli karno.
Hay, bal gabadhii gafka u geysatay talow sheekada xagga dambe kasoo gelaysa walaashii, talow maxaa ku dhici doona? Haye.
Waxaa dhacday aniga noloshii maaragtay sidaan wax ay ahaayeen, sidaan islahaa way noqonaysaa iyo sida igu dhacday laba isla markaa maaha. Reerkayga baan ku idhi waxaan oo dhan waxaan u malaynaya walaashay baa igu samaysay, walaashay intaasoo jeer bay aniga qalad iga gashay. Gurigayga iyadaan kaga tegay, anagoo nabada, anagoo isjecel, anagoo isku faraxsan ma guriga ka baxnay, anagoo isku faraxsan ma kusoo noqonay. Ninkaasi jikada isuu galay, waa run hadday talaagad ba wax kala soo baxay ay dhaheen, laakiin aniga waxaan wax aan ka ogahay amba aan maaragtay ku talagal ay yacni waxaan ka ogahay maba jiraba. Walaashay baa la garaacay markaa.
Walaashii markii la wacay ayaa waxaa lagu yidhi, maxaa sidan u samaysay walaasha, maxaa saa ugu samaysay? Waxay tiri, anigu ninkeedaba sixirka kuma wadi, iyadaan ku wadi.
Yaa.
Anigu iyadaan ku waday, ninkeeda kuma wadi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waabay caddaysatayba.
Way caddaysatay.
Haya.
Waxaan ku uri, walaal, maanoo ku soo dhaweystay intaasoo jeer, anoo ku soo dhaweystay, adoo silcay, adoo rafaaday, ayaad haddana aniga sidaa ii gashay. Maxaasaa igu gashay? Maxaan kuu sameeyey? Maxaad maaragtay ninkaa miskiinkaa inaan anigu cabay ahayd waa run, oo maanta ninkaas noloshiisii iyo ilmahaygii anigaadna kala fogeysay, ninkaasaa noloshiisii ka fogeysay, ninkayga baad iga fogeysay, ilmahayga baad iga fogeysay, noloshii baad igu silcisay, aniga baa sidii wax waalan cilaaj laygu xiday, maxaasaa igu gashay? Yaa isgaadhay bay igu tiri, weli nafta inaan kaa jaraan ka jecelaha.
Yaa isgaadhay?
Haa.
Acuudu billah. Ada maxaa ku samaysay taaw? Hayaa. Haya.
Waa iska aamusay. Hooyihii xaaladii bay ogaadeen. Waxa laygu yidhi, walaashaa iyo adigu isku mid baa tihiin, walaashay baa samaysay. Intaa reerka u tagto maxaa oranaysaa? Walaashay baa samaysay. Ninkaa iyo ilmihiisa ammaan sii reerkayga haddana.
Haya.
Waxaan ku uri, aniga iyo walaashii, anigu ilmahaan dhalay, walaashay ilmahayga may dhalin, ee aan u tagno oo xaqiiqada reerka u sheegno. Waa bilaa xaqiiqa, waxa aad reerkaa u sheegi kartaa ma jirto. Halkaa haddaad rabti inaad ka baxdo oo meeshaad ka timi ku noqoto iyo qurbahaaga ku noqo, haddii kalena walaahi cilaash baa lagu celinaya. Waan fikiray markaa.
Haya.
Waxaan wacay gabadhii yareed, waxaan idhi waan tegayaa, ninkaana farahan ka qaadaya.
Haya.
Wacay markaa Cabdiqaadir oo gabadhii yarayd aan lambarka kale WhatsAppka ka wacay, aan lambarkayga ahayn, aan iskaga dhigay gabadhii meesha kala shaqaynaysay.
Haya.
Aan ku uri, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaalo, waa inantii ma xasuusataa aan ku oran jiray walaalkaabay meel ka wada shaqeeyaan, aan kusoo wadi, xaaladiisi ka waran? Wuu fiican yahay iminka, aad buu u wanaagsan yahay. Walaal, ma iigu geyn kartaa? Haa, waan kuugu geyn karaa.
Haya.
Beri kale baan u tegayaa, anaa kuugu geynaya. Waayahay, way iigu geysay. Waxaan ku yidhi, sidee tahay, ma fiican tahay? Haa, waan ku baryayaa, waa ugaaso ee lambarkayga wakaa, si gooniya iila soo xidhiidh, inaan kula hadlaan rabaa.
Haya.
Markaasuu yidhi waayahay, waayahay buu igu yidhi.
Haya.
Waayahay buu igu yidhi. Waan la soo wuu ila soo xidhiidhay, wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, si waxaan lagugu samaynayo dhan aniga reerkayga waxay ga dhigan qof waalan, anigu adduunkan kuugu jeclahay. Teeda kale warqadda laguu keenay waa feeg, waxaan ku furay male, dalqad afkayga kasoo baxdayna male, sidaa ula soco.
Haya.
Waxaan ku idhi, maxaan samaynaa? Wuxuu igu yidhi, waxaan samaynayaa inanta yar cid aniga guri reerkani qof waalan bay i qoreen, ma fahantin? Waxaan samaynayaa inanta yar waan la soo baxsanayaa, gaadhiya wax inoo diyaari, waynu isla baxsananaa.
Yaa.
Waynu isla baxsananaa.
Haya.
Gaadhiya waxbuu baan soo diyaariyey, wax kastaan soo diyaariyey. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey, wuu soo baxay, inantireed buu soo qaaday, waa isla soo baxsanay, orodkii Addis Ababaan ku nimaanay.
Ninkaas mafriid baa habluhu way farxayaan marka raggu yili mogti inta kale dhan way aaminsan yihiin. Yaa, mafriid baa ninkaasi waa gartay.
Waa isla soo baxsanay, waa isla soo baxsanay, Addis Ababaan imaanay, waraaqihiisii, sharcigiisii, wixiisii oo dhan baan maaragtay, safaaraddii baan tagnay ee meeshuu ka shaqayn jiray, maaragtay adreyskiisii, wax kasta, adigu warqaduu ku dhoofo ayaa lasoo saaray. Maxaan ku idhaahdaa, ilan baasaboor iyo waxaasoo dhan goormaa ugu dambeysay.
Haye, okay, hadduu fariid yahay FIFA Faarax soo wada qora. FIFA Faarax Soomaali. Faarax Luga Dahab soo qora, Faarax Luga Dahab. Haye.
Warqad yar oo ku dhoofiyo waxaas, adigu wixii oo dhan baa noo hagaagay, waan soo noqonnay, laakiin gurigaygii hore kumaanu soo noqon.
Maadaama uu sixirku halkaa ka bilaabmay, waxaan is idhi xanuunsanin, dib ha ugu celin.
Haya.
Waxaan sameeyey, inan baan u tegey, inanaan saaxiib nahay baa u tagnay, isagana wiil baan u geeyey iskaabulo ah. Halkaa joog baan idhi. Gurigii xataa alaabtii kama soo qaadan.
Haya.
Guri baan kiraysanay, alaab kalaan dhiganay. Alaab kale markaan dhiganay, gurigii baan nimaadnay, waan shaqaystay, alaabteydii iyo waxayga waan isku habaystay. Maxaan ku rahdaa, shaqadii baan bilaabay, isagiina shaqadiisi buu bilaabay. Labadayaduba hal mar baan wada shaqaynay. Maxaan ku dhahdaa?
Reerku waa degan.
Maanta aniga ninkaygaasi afar caruuraan isku leenahay, inanteereeda hore iyo saddex dambe. Waan wada noolnahay. Gurigiina sidii baan kaga guurnay, dib ugumaanaan soo noqon. Gabadhii walaashay ayadiiba cilaash gashay, iyadiiba ilaa haddeer cilaash ku xirxiran oo xanuunsan, oo kolna maskaxdeedu yar dhaqaaqaysa, kolna caadi noqonaysa. Anigiyo ninkaygii iyo, maxaan ku rahdaa, shanteedii carruura, gabadheedii hore iyo afartan isaga u dhalay, waan wada noolnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekadiina halkaasay ku dhammaatay. Khiyaanaduna wax wanaagsan maaha, sixirkuna wax wanaagsan maaha, oo maaragtay xataa maaragtay dembiyada waaweyn wuxuu ku jiraa aan maaragtay kabaa'irka aan la dhaafin.
Subxaan Allah. Aad iyo aad.
Marka.